Fadeexad iyo ceeb ayaa dul hoganaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loo soo jeediyey in xasuuqi ciidamada ka geysanaya dalkaasi Suudaan tababaro ay ku qaataan gudaha deegaanada Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatooyinka ka soconaya dalkaasi Suudaan uu ka qayb qaadanayo, isagoo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa RSF tababaro ay ku qaataan gudaha deegaanada Puntland. Warbixintan ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in guud ahaan ciidamada RSF ay yihiin kuwo markaasi dhibaatooyin xasuuq ka wada deegaanada dalkaasi Suudaan, balse tababarada iyo sidoo kale dhaawacooda loo soo qaado deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeeyey in ciidamada xasuuq iyo dhibaatooyinka ka waday barakicinta Suudaan guud ahaan tababaro ay ku qaateen deegaanadaas, iyagoo taageero ka helaya wadamada Carbeed. Siciid Deni ayaa loo soo jeeday in guud ahaan uu joojiyo in ciidamo ka tirsan kuwa RSF ama mucaaradka ku ah dowladda Suudaan ay tababaro ay ku qaataan gudaha deegaanada Puntland. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan eedeymaha loo soo jeedinayo oo ah in uu ka qayb qaadanayo xasuuqa ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan. Suudaan waxaa la sheegay inay ku barakaceen kumanaan kun oo qof, kuwaasoo la sheegay in xaalad dhanka nolosha ay ku wajahayaan goobihii ay ku noolaayeen, maadaama xaaladan ay u muuqato mida xasuuqa oo ay geysanayaan ciidamada RSF ee Suudaan. Dowlad goboleedka Puntland bilihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamo ka socda wadamo shisheeye ay soo gaarayeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasoo la sheegay in markaa loo qaadayay dalkaasi Suudaan, iyagoo markaa garab siinaya ciidamada mucaaradka ku ah dowladda Suudaan ee RSF. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bari ay u soo jeediyeen Siciid Cabdulaahi Deni in guud ahaan uu joojiyo inuu ka qayb qaato xasuuqa ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan. Waxay warar kusoo kordho hoyga Banaadir TV ayaad kala socon doontaan.